Ciidamada booliska Somaliland ayaa rasaas nool u adeegsanaya ama la dhacaya qaar ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay, sida idiga muuqata shaashadda. Dulmiga, tacadiga, taagtaagsiga maatida waxa uu calaamad iyo sumad u yahay burburka dowladnimada iyo deegaanka, sida uu sheegay aqoon-yahankii qoray cilmiga bulshada Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun, uuna ku sheegay kitaabka uu qoray ee ah Diiwaan almubtada walkhabar fi taariikh alcarab walbarbar waman caasarahu min dawi shaan alakbar, uuna ku yidhi: ana dulm mudinu bikharaab alcumraan. Dulmigu waa digaha burburka dowladnimada iyo deegaanka. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland idilkood oo kacdoon iyo gadood ka muujiyey shirkadaha isgaarsiinta adeegyada ay bixin jireen oo ay koboc iyo koror ku sameeyeen, ayaa qaar ka mid a shacabka Somaliland iskugu soo baxeen degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay, kuwaasi oo albaabada iskugu laabay labadii xarumood ee shirkadda Telesom iyo Somtel ay ku lahaayeen xaafadda Siinay. Kadibna waxaa goobtaasi soo gaadhay ciidamada booliska Somaliland oo rasaas nool la dhacay una adeegsaday shacabkii ka gadoodayay ama ka mudaharaadayay dulmiga iyo tacadiga ay ka tirsanayeen shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel. 64% shacabka Somaliland oo la filayay inay barbarkeeda noqoto xukuumaddu shacabka Somaliland ayaan gebi ahaanba si cad u barbar istaagin shacabkii 164-ka 64% codkooda siiyey. Shirkadaha isgaarsiinta iyo Telesom ayaan mar iyo lababa ahayn inta ay sameeyeen koboc iyo koror ay ku kordhiyeen adeegyadii ay bixin jireen, kuwaasoo ay shacabku hore uga aamuseen, balse maanta ay go-aan ku gaadheen inaanay ka aamusayn. Xogahaanu helayno ayaa ay sheegayaan inaanay jirin wax dhimasho ah, balse ay jiraan dhaawac. Wixii waradhe ee kasoo kordhay kacdoonka ay shacabku kaga soo jeedaan shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel, kala soco boggeena Weriye Bar. Ciidamada booliska Somaliland ayaa rasaas nool u adeegsanaya ama la dhacaya qaar ka mid a shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay, sida idiga muuqata shaashadda. Dulmiga, tacadiga, taagtaagsiga maatida waxa uu calaamad iyo sumad u yahay burburka dowladnimada iyo deegaanka, sida uu sheegay aqoon-yahankii qoray cilmiga bulshada Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun, uuna ku sheegay kitaabka uu qoray ee ah Diiwaan almubtada walkhabar fi taariikh alcarab walbarbar waman caasarahu min dawi shaan alakbar, uuna ku yidhi: ana dulm mudinu bikharaab alcumraan. Dulmigu waa digaha burburka dowladnimada iyo deegaanka. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland idilkood oo kacdoon iyo gadood ka muujiyey shirkadaha isgaarsiinta adeegyada ay bixin jireen oo ay koboc iyo koror ku sameeyeen, ayaa qaar ka mid a shacabka Somaliland iskugu soo baxeen degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay, kuwaasi oo albaabada iskugu laabay labadii xarumood ee shirkadda Telesom iyo Somtel ay ku lahaayeen xaafadda Siinay. Kadibna waxaa goobtaasi soo gaadhay ciidamada booliska Somaliland oo rasaas nool la dhacay una adeegsaday shacabkii ka gadoodayay ama ka mudaharaadayay dulmiga iyo tacadiga ay ka tirsanayeen shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel. 64% shacabka Somaliland oo la filayay inay barbarkeeda noqoto xukuumaddu shacabka Somaliland ayaan gebi ahaanba si cad u barbar istaagin shacabkii 164-ka 64% codkooda siiyey. Shirkadaha isgaarsiinta iyo Telesom ayaan mar iyo lababa ahayn inta ay sameeyeen koboc iyo koror ay ku kordhiyeen adeegyadii ay bixin jireen, kuwaasoo ay shacabku hore uga aamuseen, balse maanta ay go-aan ku gaadheen inaanay ka aamusayn. Xogahaanu helayno ayaa ay sheegayaan inaanay jirin wax dhimasho ah, balse ay jiraan dhaawac. Wixii waradhe ee kasoo kordhay kacdoonka ay shacabku kaga soo jeedaan shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel, kala soco boggeena Weriye Bar.